Waxaa loo naqshadeyn doonaa qaabkan hadda aad ujeedaan oo ah qaabka guriga Madaxweyne Farmaajo loo naqshadeyn doono. Madaxweyne Farmaajo waxaa shirkad dhismaha gurigiisa la wareegtay laga leeyahay dalka Shiinaha. Sheergareeya muuqaalka, ku faafiya guruubyada oo la wadaaga saaxiibadii. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub oo aynu kaga hadli doono xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira guriga loo dhisayo Madaxweyne Farmaajo. Maxaa kasoo kordhay dhismaha guriga madaxweynaha? Sidoo kale xogaha aynu soo qaadan doono waxaa qeyb ka noqonaya shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha oo la wareegtay qandaraaska dhismaha guriga Madaxweyne Farmaajo. Injineere Shiineesa oo soo bandhigay sawirka iyo nooca uu noqon doono guriga loo dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynaha shacabkay jecel yihiin ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka hore, si aan muuqaalka u gudagalna saaxiibayaal, sheergareeya muuqaalka, ku faafiya guruubyada oo la wadaaga saaxiibadii. Haddaad si gaara uga mid tahay taageerayaasha Madaxweyne Farmaajona, muuqaalkan si gooniya u sheergaray oo ku faafiya guruubyada. Waa hagaag, aynu ka horeyno. Waxaa dib u bilowday dhismaha iyo ololaha gurigii Madaxweyne Farmaajo, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu madaxweynaha ku guda jiray arrimo la xiriira dhismaha gurigaasi. Muddooyinkii dambe waxaa socday in gurigan loo dhisayo Madaxweyne Farmaajo uu ahaa midka uga hadalhaynta badan, waana madaxweynihii ugu horreeyay ee Afrikaan ah ee shacabkiisu ay u ballan qaadaan in hooy ay uga dhisaan halka uu degayo. Horey Africa uguma aysan dhicin. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Farmaajo oo hal qodob kala mid noqday madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump, kaas oo dadkiisu ama shacabkiisu ay lacago ku taakulayeen markii uu xilka ka tegay, taa oo ay ka dhigeen lacago abaalmarina oo isagu ay ku abaalmarinayeen. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajona waxa uu kaalin kasoo galay madaxda Afrikaanka ah, waxa uuna noqday madaxweynihii ugu horreeyay Afrikaana oo shacabkiisu ay ku abaalmariyaan in hooy ay u dhisayaan ama ballanqaad sidaa oo kale ay u sameeyaan. Intaa markii aynu kasoo tagnana, Madaxweyne Farmaajo waxaa shirkad dhismaha gurigiisa la wareegtay laga leeyahay dalka Shiinaha. Shirkadan ayaa waxa ay soo bandhigtay, sida aada gadaasheeda ka arkaysaanba, qaabka uu noqonayo dhismaha guriga madaxweynaha. Waxaa loo naqshadeyn doonaa qaabkan hadda aada ujeedaan oo ah qaabka guriga Madaxweyne Farmaajo loo naqshadeyn doono. Injineero waaweyn oo u dhashay Shiinaha ayaa la wareegay dhismaha, waxayna sheegeen ama ay ballan qaadeen in hooyga Madaxweyne Farmaajo loo naqshadeynayo uu noqon doono mid ay ku qanci doonaan shacabkii qarashaadka baaxshay ee taakuleeyay madaxweynaha, iyaga oo sidoo kale ballanqaad u sameeyey in hooygan uu noqon doono mid aada u qurux badan. Haddaba halkee ayaa laga dhisayaa gurigan oo Madaxweyne Farmaajo loo dhisayo, iyo sidoo kale waxyaabo kale ayaan muuqaalka aynu kusii eegeynaa. Guriga Madaxweyne Farmaajo loo dhisayana waxaa laga dhisayaa magaalada Muqdisho oo ah xarunta dalka. Caasimadda ayaa gurigan laga dhisayaa, sida horey madaxweynuhu u ballan qaadaba. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka mid yahay madaxda shacbiyadda badan ka sameeyey intii xilka uu hayay, waxa uuna sameeyey jamaahiir badan oo isaga taageersan. Haddaad adigu ka mid tahay taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo, mar kale waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aada noo sheergarayso oo aada guruubyada ku faafiso. Madaxweynaha waxaa muddooyinkii dambe uu waday qorshayaal kala duwan oo uu ka mid ahaa sidii dalka wax badan looga qaban lahaa. Shacbiyad badan oo uu sameeyey Farmaajo 5-tii sane ee lasoo dhaafay, waxaa markaan loo dhisayaa oo Shiineysku ay ballan qaadeen inay dhisayaan hooy ka qurux badan midka Villa Soomaaliya ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay uu madaxweynaha ku jira. Haddaba adigu haddaad ku qanacsan tahay dhismaha gurigaas iyo shabakadan la wareegtay ama heshiiska la gaartay Madaxweyne Farmaajo ee dalka Shiinaha laga leeyahay, muuqaalka saaxiibadaada u faafi oo gaarsii. Madaxweyne Farmaajo shirkadan uu qandaraaska la galay ee Shiineyska ah waxa ay qaadanayaan lacago aan sidaa u badnayn, balse waxay abaalgud uga dhigeen Shiineysku in madaxweynaha ay ku abaalmariyaan in loo dhiso hooyga. Dalka Shiinaha dhowr jeer oo hore waxa ay Soomaaliya u qabteen waxyaabo waaweyn oo ay ka mid ahayd inay dhiseen Stadium Muqdisho oo ah garoonka kubadda cagta ama hoygii tuulada ciyaaraha dalka. Sidoo kale goobo kale oo dalka ka mid ah ayay naqshadeeyeen ama ay dhiseen, oo ay ka mid tahay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo meelo kale. Sidaas oo kale Madaxweyne Farmaajo ayay hadda u ballan qaadeen in ay guriga u naqshadeyn doonaan, waana guri ay ku tilmaameen in finawita uusan noqon doonin ama ilaa iyo cimri uusan noqon doonin miduna. Shiineysku inta badan waxaa lagu ammaanaa dhismayaasha iyo qaabka ay wax u naqshadeeyaan. Madaxweyne Farmaajona aada ayuu uga mahad celiyey xogihii ugu dambeeyay sida aynu ku helnay Shiineysku ballanka ay u qaadeen.
Oo ahaa in ay gurigaasi dhismihiisa iyagu ay qayb ka noqonayaan ama ay naqshadeyn doonaan. Shacabkii ku bixiyey maalkooda, sidoo kalena taageerada u muujiyey, ayuu Madaxweyne Farmaajo aada uga mahadceliyey, sida aynu kasoo xiganay ila ka agdhow xafiiska Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale saaxiibadiisa.